Qarax iyo rasaas ayaa caawa laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhanka kalena saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay toogteen qaar ka mid ah raggii soo weeraray xarun ciidanka nabad sugidda ay ku leeyihiin agagaarka madax. Cabdiwahaab Xuseen Muxuudiin oo warkeena caawa soo saaray arrintaana la socday ayaa istuudiyaha ila jooga. Cabdiwahaab.
Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho caawa qaraxyo ayaa siyaabo kala duwan uga dhaceen. Qaraxyadan waxay ka dhaceen afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa qarax ka dhacay, kaa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, isla markaana ku soo dhowaaday albaabka laga galo ee madaxtooyada Soomaaliya, kaa oo la sheegay in ciidanku ay rasaas ku fureen, islamarkaana halkaasi uu intaa kadib ku qarxay. Sidoo kale, Farxiyo, waxaa la sheegay in rag hubaysan oo ilaa iyo 5 tiradooda lagu qiyaasay ay galeen xerada Dhagax Tuur oo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay joogaan. Waxaana la sheegay in rasaas ay ilaa iyo wakhtigan ay ka dhacayso. Sidoo kale, Farxiyo, wararka aan helayno waxay sheegayaan in ragga xerada Dhagax Tuur dhankeeda u degtay ilaa iyo 5 lagu qiyaasay. Waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in labo ka mida la dilay, halka ilaa iyo 3 dagaalame ilaa iyo wakhtigan la sheegayo in ay ka dhex dagaalamayaan, kuwaa oo la sheegay in wakhtigii gaarigu uu halkaasi ku qarxay ka hor ay u degteen xerada Dhagax Tuur oo ah xarun hadda ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in halkaasi rasaasta madaxtooyada ciidamada ilaalada ka ah ee koofiya guduudda loo yaqaano ay dhowr jiho ka soo rideen dhanka waddada ka imaanayso Ceelgaabta, iyo sidoo kale afaafka hore ee madaxtooyada ciidanka ku sugnaa ay rasaas ay rideen. Intaasi kadibna markaasi waxaa sidoo kale la sheegay in qarax uu ka dhacay halka loo yaqaano isgoyska Ceelgaabta. Sidoo kale, Farxiga, waxaa xusid mudan isgoyska Kilomitir Zero jagboonta ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin waxaa ka dhacay qarax, ka oo isna loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana la sheegay in halka baakinka loo yaqaan ama gaadiidka ay dhigtaan dadku lagu qarxiyo gaarigaas, oo ah meel u dhow hoteel wakhti dhow halkaasi laga dhisay oo Doorbin la yidhaahdo. Qaraxaas waxaa la sheegay in gaadiid halkaasi ku baakinaa intooda badan burbur uu soo gaaro oo burbureen. Sidoo kalena hoteelka albaabka hore ee laga galo ama qaybaha ugu horreeya sidoo kale ee burbur uu soo gaaray, oo dhismaha halkaasi ka ag dhowaa dhammaantood intooda badan ay burbureen. Waxaana sidoo kale la sheegay, Farxiyo, in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac intaba iskugu jiro uu ka dhashay, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiiji karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay. Balse waxaa la sheegay in halkaasi dad ku sugnaayeen oo gaadiidna uu ku baakinaa. Sidoo kale halka gaadiidka lagu baakimo ee markaasi qarax uu ka dhacay hotelka la yidhaahdo Doorbin, waxaa wakhtigaas la sheegay in afaafkiisa hore dad markaasi ay ku sugnaayeen kuwo hoteelka inay ka soo baxeen la sheegay, iyo sidoo kale kuwo hoteelka wakhtigaasi gelayay. Sidoo kale halkan loo yaqaano Kilomitir Zero waxaa hoteelka la qarxiyey ee ku yaallo waxaa u dhow oo dhanka degmada Shibis ka jiro xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xarunta hay-adda nabad sugidda ay leeyihiin ayaa Habarqadiijo loo yaqaano ayaa iyaduna u dhow. Lamana oga, Farxiyo, ilaa iyo hadda qaraxyadan khasaaraha ee dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay. Ilaa iyo wakhtigaana magaalada Muqdisho qaybo ka mida waxaa laga maqlayaa rasaas. Rasaasta inta ugu badan waxaa markaas ridaya ciidamada dowladda Soomaaliya.